Waa maxay kalsoonidu? Kalsoonidu waxaa la yidhaahdaa waa qofka oo naftiisa ictiraafa, waa aqoonsiga nafta. Qofka hadduu naftiisa aqoonsado, waxaa la yidhaahdaa wuu isku kalsoon yahay. Marka la leeyahay nafta ha aqoonsado, waxay isugu jirtaa qaabka Ilaahay u dhaliyey oo kow, caqliga Ilaahay siiyey iyo mawhibada Ilaahay siiyey, intaba waa inuu qofku uu ku kalsoon yahay. Marka haddii goor cadaaladdu, waxaa la yidhahdaa cadaaladdu Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil. Qof walba hibo gaara ayuu siiyey, qof wax walba ku fiicani ma jiro. Oo waa halka ay Carabtu ka tidhaahdo "Man yacrifu kulla Sanca laa yacrifu ay Sanca" bay yidhahdaan. Qofka yidhaha shaqo kasta waan aqaanaa, macnuhu wuxuu yahay inaan waxba aqoon. Marka qof walba Ilaahay hibo gaara ayuu siiyey. Marka qof Ilaahay macno tiray ma jiro. Marka aqoonsiga laguu sheegaya waxay tahay intaa Ilaahay ku siiyey waa inaad Ilaahay ugu shukri noqdo ood ugu mahadnaqdo. Kalsoonidu halka ayay ka dhaqaaqdaa. Qof kastoo aan Ilaahay rumaysnayna subxaana wa tacaala, aakhirka waa kii gartay in awood waxaan samaynaysaa inay jirto. Oo waad aragteen qofka bani aadamka, haddaan tusaale ka bixiyo, iyadoo hal tin aanay ka go'in ayuunbaa la odhanaya naftii baa ka baxday. Hadduu shirkad madax ka yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu kaalin kasta bulshada kaga jiro, jidhkiisii kale oo dhan wuu dhan yahay. Marka waxaa ka baxay bay garan laayihiin, markaasay yaqiinsadaan Ilaahay. Markaasina dee mar toobad laga aqbalayo ma aha. Cadaaladda rasmigiina waxay ka bilaabataa baa la yidhaahdaa marka qofku naftu ka baxdo. Oo maanta ninka ugu lacagta badan la adduunyada, hadduu caawa naftu ay ka baxdo, xataa magaciisa looma quuro, meydkii ma la qaaday unbaa la odhanaya. Dabeete maxaa la geynayaa? Ciidda. Waa halkii markii hore Ilaahay uu ka abuuray ummadda. Ciiddaasaa lagu wada noqonayaa. Nin gaadhi Land Cruiser wataa ma jiro, nin dabaq seexanayaa ma jiro, nin maaliyad xisaabinayaana kuma jiro. Nin walba ciidda ayuu jiifaa. Dabeeto cadaaladda rasmiga marka halkaasay ka bilaabmaysaa. Waa halka marka ay noqonayso ee la yidhaahdo adduunya daarul imtixaan, adduunyadu gebigeedu waa imtixaan. Marka bal waxaynoo imanaynaa haddaba, marka lagu leeyahay qofku wuu isku kalsoon yahay, maxaa la doonayaa inuu sameeyo? Kow, waxaa la yidhaahdaa qofka isku kalsooni horta waa qof ku qanacsan qaabka Ilaahay u dhaliyey. Laba, awoodda Ilaahay siiyeyna ku faraxsan, inkastay leeg tahayba. Marka waxaa la yidhaahdaa inta badan qofku marka uu isku kalsoon yahay, noloshiisu farxad kama dhammaataa la yidhaahdaa. Waayo wuxuu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala qaabku u dhaliyey iyo dariiqeedii marka uu raaco, in haddii uu helana khayr ay u leedahay Ilaahay uu siiyey, haddii uu wax waayana in waxaasi shar u leeyahay oo Ilaahay ka joojiyey buu arkaya. Marka waxaa la yidhaahdaa qofka Ilaahay rumaysan marnaba murugu ma gasho. Haddaba maxaa calaamadaha lagu garto kalsoonida? Bal aynuu yar nimaadno iyo qaabka lagu garto. Kow, waxaa la yidhaahdaa qofku waa inuu leeyahay aragti wanaagsan, yani malaha uu bani aadamka ka malaysanayo waa inuu malo wanaagsan noqdo. Wax kasta oo dhaca waa inaanu dhinaca xun ka eegin. Waa calaamadda koowaad ee lagu garto kalsoonida. Taasina marka waxay keentaa qofkii oo cadhaysanba arki maysid. Qofku mar walba wuu niyad wanaagsan yahay, waayo hadday dhib lasoo sheegana wuxuu og yahay in waxaan qadari lahay ay tahay, wuxuu wax ka qaban karana uu ka qabanaya. Marka waxaa la waa astaanta koowaad ee lagu soo sooci karo kalsoonida. Ta labaad waxay noqotaa baa la yidhaahdaa waa qof rumaysan qaabka Ilaahay u dhaliyey inay sax tahay oo aan wax dhaliilihii ku jirin. Marka waxaa la yidhaahdaa Ilaahay bani aadamka uu karaameeyey, karaamada Ilaahayna waa inuu qofku yaqiinsado. Oo bilmatalan haddii xubnaha jidhka ay qaar ka dhiman yihiin, inaanu arag in wax kastoo kaleba ay ka dhiman yihiin. Inta ugu muhiimsan ee bani aadamka Ilaahay ku karaameeya waa maskaxda. Waata markaa la yidhaahdo fakhriga ugu weyni waa inaad maskaxda ka fakhridaa la yidhaahdaa. Marka maadaama Ilaahayna siiyey kalsooni sare, waxa ay muhiim u tahay Ilaahay caqliga ina siiyey. Oo Qur-aanka weydinka ku arkay aayado badan oo kusoo ururaya "Afalaa tacqiluun, afalaa tadakaruun, yaa ulil albaab". Waa caqliga Ilaahay ina siiyey, kaasaa keena baa la yidhaha markaa kalsoonida. Haddaba bani aadamku ta labaad ee markaa loo baahan yahay Ee calaamadda kalsoonida lagu garto waxa ay noqotaa qofka oo yeesha hadaf. Hadafku waxaa la yidhaahdaa waa inuu noqdaa hadaf dunyawiya iyo hadaf aakhire labadaba. Qofku hadduu adduunyuu daba carara baa la yidhaahdaa, kii aakhiruu iloobaya. Waa sida maanta dad badan ay ku halaagsamayaan oo adduunkii waa wax dhammaanaya, laakiin dee aakhira ma dhammaanayso. Marka qofku hadafkiisa inuu ku daro. Haddaba waxaa la yidhaahdaa hadafka marka la dejinayo fikir buu ka yimaadaa, kadibna ficil buu isku bedelaa. Marka fikirku fikir wanaagsan oo qiyamkii islaamiga waafaqsan hadduu noqdo, ficilkuna uu sidaa noqdo, qofkuu guulaystaa baa la yidhaahdaa. Marka halkaa xisaab bay ka soo saaraana waxaa la yidhaahdaa xagga Ingiriisida "thought plus action equal success" baa la yidhahdaa. Waa qofku markuu fikirayo oo si saxa uu fikirayo, maaha fikirka khilaafsan qiyamka islaamiga maaha, fikir saxa inuu ku fikirayo weeye. Hadduu ganacsi ku jiro, hadduu siyaasad ku jiro, hadduu aqoon kaleba ku jiro, hadduu si saxa u fikirayo, wixii dulmi ku keenayo uu iska ilaaliyo, ficilkeediina uu sameeyo, qofkaasi wuxuu noqonaya qof guulaystay fi dunya walaakhira.